Carwo bandhigeedka wax soo saarka warshadaha beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida ayaa saaka ka furmay magaalada Jigjiga, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda deegaanka, afhayeenka baarlamaanka Itoobiya, wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Itoobiya, wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, ganacsato ka socotay Jabuuti, Puntland, ganacsatada deegaanka Soomaalida. Bandhigani waxaa soo diyaariyey xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee deegaanka Soomaalida. Bandhigani waxaa ugu horreyntii furay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan oo sheegay inay xukuumaddu diyaar u tahay dhiirigelinta ganacsiga xorta.
Dalkeena Itoobiya wuxuu qaatay istaraatiijiyad horumarinta wax soo saarka beeraha ee lagaga gudbayo warshadaha ama warshadaynta, maadaama awood khayraadka beeraha dalkeenna iyo deegaankeennuba uu hodanka ku yahay, lana aaminsan yahay inay tahay mid suuro gelin kara koboca dhaqaale ee joogtaysan oo sal ballaadhan. Dowladdu waxay xoogga saartay dhiirigelinta iyo taageeridda hantiilayaasha gaarka ah si ay maalgashi uga sameeyaan warshadaha, gaar ahaan kuwa isticmaala khayraadka aan hodanka ku nahay ee beeraha iyo xoolaha, taas oo faa'iidooyin badan inoo soo kordhinaysa.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee deegaanka Soomaalida Bashiir Shaafi oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeedada ka dambeysa bandhigani.
Waxaanu haysanaa dhul ku habboon wax soo saarka, dhul ku habboon maalgashiga warshadaha. Waxaynu haysanaa leyr jaban, shaqaale jaban, biyo jaban oo aan caalamka intiisa kale aysan inala wadaagin. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaan soo diyaarinay buug daraasad aan samaynay in badan oo ku xusan challengeska ama caqabadaha hortaagan dhinaca warshadaha, wax soo saarka warshadaha maxaa hortaagan, maxaan leenahay. Dhammaan waxaan filayaa buuggaas waad wada haystaan. Waxaan ku diyaarinay af Ingiriis, waa la soo jeedin doonaa isagoo Soomaaliyana waan soo samaynaynaa. Buuggaasi in la akhristo, waxa ku yaalana laga faa'iidaysto insha Allah ayaan u baahannahay. Waxaad mooddaa dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan ama ganacsatada dowlad deegaanka joogtaay in heerkii loo baahnaa ayna taagnayn, inaan hore uga dhaqanaa loo baahan yahay. Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa dad furfuran, maskax furfuran, ganacsiga la qabsata, hore u socota, wax badan wax ka beddesha. Laakiin innaku weli tii ma hayno. Waxaan soo wadnaa daraasad ballaaran oon jaamacadda Jijiga aanu la gallay. Daraasaddaas waxay ku saabsan tahay Soomaalida maxaa hortaagan oo caqabada, maxaa ka duway Soomaalida kale ganacsiga ku fiican, maxaa ka duway ama maalgashiga ama warshadaha? Ma sharciga waddanka ayaa caqabad nagu ah oo u baahan in wax laga bedelo? Ma innaka ayaa u baahan fikirkeenna iyo attitude-keenna, maskaxdeenna, aragtideenna inaan bedello miyaa loo baahan yahay?
Wasiirka ganacsiga ee Somaliland ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Wax soo saar qaydhiin iyo kahrabad ama energy. Kahrabadda nagu daciife aadna waad sheegaysa inaad xaggiina aad barwaaqo ka gaadheene, na soo gaadhsiiya. Waayo waxaan haynaa dad vibranta oo bacmushtariya oo wax soo saar aada ugu fiican oo warshadaynta aada ugu fiican oo dadaalaya, laakiinse caqabaddaa keliya hataana haysata, intii kale ku dhan waa isla keennay. Intaana waxaan rajaynaynaa inaad na soo gaadhsiisiin. Walaalayaal, waxa weeyaan Somaliland iyo Kilinka iyo Itoobiyaba aad baan isku baahannaa. Annaguna meel muhiimaan joognaa oo albaabkii baan joognaa, idinkuna biriiskii lasii maraya baad joogtiin. Populationkii iyo dadkii xaggana inooga dambeeya. Intaa haddaan isku biirsanno saddexdeennuba, waxa weeyaan barwaaqa lagu gaari karaa.
Dood dheer kadib oo halkaasi ganacsatada deegaanka Soomaalida su'aale ku weydiinayeen wasiirka ganacsiga Itoobiya oo ku aadanaa sidii loo fududeyn lahaa ganacsiga sharciga ah. Kadib mas-uuliyiinta isku dhafka ah ee isugu jira heer federaal iyo heer deegaan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ayaa si wada jira xadhigga uga jaray carwo bandhigeedka wax soo saarka warshadaha beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid u eegay kheyraadka dihin ee deegaanka Soomaalida laga soo jaray. Waxaa kaloo bandhigani qayb ka ahaa Somaliland oo soo bandhigtay kalluunkeeda. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.